Muxuu ahaayey institution buildingkii, dowlad dhiskii aad bay moogtahay, muxuu ahaayey, iskugu taxallujisay inay shuruucdana wax ka samayso, meelna soo gaadhsiiso. Waad ogtihiin sharciga guddiga doorashooyinka iyo sharciga asxaabtaba waxaa la sameeyey baarlamaankii sagaalaad baa la sameeyey 15-kii, laakiin maadaama guddigu aanu waqti badanna u helin, nidaamkii doorashooyina aanu inoo samaysnayn, waxaa khasab noqotay in doorasho dadban oo ka duwan la galo. Xilligiina markaa muddadiina ay soo gaadhay oo aada loogu mashquulay dowlad dhiskii iyo federaaleyntii dalka. Marka taasaa keentay in muxuu ahay doorasho dadban la qabto. Marka waxaa la eegayey mar haddii muxuu ahaa laga soo gudbay marxaladda dowlad goboleed iyo samaynta ah, doorasho dadban oo muxuu ahay 51 xubnood oo saambalihii ay doorteen ay tahay. Dabcan weli legitimacy-gii doorashada aad bay wax uga dhiman yihiin, maxaa yeelay koox yaroo kooban baa waxay dooranaysaa xildhibaanadii baarlamaanka. Hase ahaatee iyada lafteedu exercise bay ahayd aan ugu sii dhowaanaynay doorashooyin. Marka waxay ahayd doorashadii ku xigtay in la qabto doorasho qof iyo coda. Marka in muxuu ahaye doorasho la qabtaay mar walba waxay ahayd waajibaadka dastuuriga ee saaran xukuumad kastoo timaada, dowlad kastoo muxuu ahaa isbedesho saaran bay ahayd dhammaystirka dastuurka saaad u sheegtay iyo qabashada doorashooyinka, federaaleynta, amniga dalka, muxuu ahaye iyo muxuu ahaye. Marka runtii waxay ahayd in la qabto, laakiin inkastoo muxuu ahaye xukuumaddii isku taxallusay oo sharcigii doorashooyinkana la sameeyey, oo anu aan ka mid ahaa guddiyadii loo xil saaray muxuu ahaye sharcigaasi doorashooyinka, oo muxuu ahaa nidaam doorashooyin oo majoritarian system ah ee muxuu ahaa soo saarnay, laakiin haddana nasiib darro waxay ka socon weyday dowlad goboleedii markii Baydhabo la iskugu tegey in la qaatay doorashooyin muxuu ahaa dadban oo aan aad looga soo daraasaynin ee si deg dega go'aan ugu qaatay. Nasiib darray ahayd. Marxaladii aan ka soo marrayna runtii waad ogeydeenoo dhib badan baa laga soo muxuu ahaa maray. Anu maalintii 17-kii Sebtembar markii la ansixiyey 2020-kii, markii la ansixiyey doorashada dadban, waxay ahayd dad ku heshiiyey inay dagaal sokeeye galaan, inay isqabqabsi hor lehay markaasi ay bilaabaan. Xaalad aada mugdi u ah ayay runtii muxuu ahaa ahayd, waana tii dee siday ku dhammaatay dhammaanteen aan wada ogeyn. Marka in doorasho la qabtaay waa runtii waxay tahay maslaxadda qarankanay tahay, waxa oo doorasho weliba muxuu ahaa qof iyo coda, waxaana tahay runtii waajib dastuuriyay tahay. Marka shuruucdii siduu sheegay Xuseen ba ayaa muxuu ahaa dib u habeyn lagu sameeyey, dib u eegis lagu sameeyey, muxuu ahaayey guddiyadii doorashooyinka muxuu ahaa dib loo muxuu ahaayey qaabeeyey, muxuu ahaa guddiyadii faraha badnaa ee xuduudaha iyo moogtay doorashooyinka muxuu ahaa la isku dhafay. Marka hadda imika shuruucdii baa markaa baarlamaanka ay xukuumadda u soo gudbisay oo muxuu ahaa maalintii khamiistii u dambeysay, intii ugu dambeysay la ansixiyey. Maanta waxaa hor taalla markaa baarlamaanka inay markaa shuruucdaa ka doodaan sida ugu degdegsan, taladooda iyo inputkoogana lagu daro, kadibna muxuu ahaayey dalkan loo agaasimo siduu doorasho qof iyo coda u gali lahaa oo muxuu ahaayey runtii marxaladan uga gudbi lahaa. Marka fursado waaweyn jirta. Fursadaha ku jirtaay waxaweeye dalkan legitimacygiisii xildhibaanka muxuu ahaayey 100 soo doortay waxa weeye waxay u baahan tahay in representationka shacabka horta muxuu ahaa si dhaba loo matalo oo matalaadii dhab ay timaado, shacabkuna intii suuragala ay muxuu ahaay ay codkooga dhiibtaan oo aan qofna laga xanibin xaqa dastuuriga uu leeyahay inuu moogtay isagoo raba inuu doorasho sameeyo codkiisa dhiibto oo muxuu ahaa cid doorto oo awoodi kara inuu doorto, in laga hor istaago la yidhaahdo ma dooran kartid ama in yaroo kooban baa dooranaysa la yidhaahdo. Waa xuquuq ay wada leeyihiin muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed oo in la yidhaahdo in koobanina way leedahay, inta badanina ma laha xuquuqu ma laha in la yidhaahdaay. Iyada lafteedu waxa weeyaan waxay gelaysaa in muxuu ahaa dadku ay moogtay xuquuqdii dastuuriga ahaa u sinayn. Marka intii fursad u heli karta inay wax doorato, awood u leh inay doorato, muxuu ahaay jaanis u heli karta inay doorato, maxaa yeelay khasab kuma aha inuu qofku wax doorto, laakiin waa fursadda inay u furan tahay inuu wax doorto. Taasunbaa muxuu ahaay muhiima. Markaas taas in la helaa oo xuquuqda dastuuriga la dabaqayo waa muhiim. Dad ay moogtay ummaddu ku kalsoontahay doortaana inay helaan waa muhiim. Legitimacy iyo.
Dowladnimadeennii baa noqonaysa dowladnimo la aamini karo oo dee dunida la jaan qaadi karta. Waxaynu ahaanaynaa dad aada uga qoqoban oo uga duwan muxuu ahaa dunidu qaabka ay ku dhaqanto. Marka anigu waxay la muuqataa challenges waa jira dabcan, weli amnigiibaa muxuu ahaayey aan dhammaystirnayn oo muxuu ahaayey ay meelo badan ay muxuu ahaay haystaan muxuu ahaay Shabaab la rajaynaya in muxuu ahaayey muddada soo socota laga xoreeyo. Weli muxuu ahaayey dadkeennu fahamka ay haystaan ee muxuu ahaa doorashooyinka ayaa weli qabyo ah oo aan muxuu ahaayey runtii u baahan in la aada loo baro, orientation fara badan laga sameeyo, horena aanan loo soo tijaabin intii dhoweyd oo dhan, dhowr iyo soddonkii, dhowr iyo soddon yaan odhanee, macnaha muddo dheer aan muxuu ahaay soo tijaabin nidaam muxuu ahaay dimuqraadiya oo doorasho leh. Laakiin haddana runtii ifafaalaha waxaa bixinaya sida Puntland u qabato, sida muxuu ahaa Somaliland oon hore u qaban jirin u qabato, ee haddana wax ka dhacay oo dhibi haba yaraatee aysan jireen, doorashooyin caadi ay dhaceen. Marka inaynu tijaabinaa oon challengeska u badheedhnaa waa mid muhiima weeye. Ku badin maayo, fursadda ay leedahay baa ka weyn iyo waajibaadka dastuuriga ah ee muxuu ahaayey ayaa ka weyn ee muxuu ahaa challengeska iman kara ee muxuu ahaa suuragalka ah. Doorasho kasta, mid dadban ha noqoto ama mid toosa ha noqotee, challengesku way iska jiraya. Weliba challengeska ta dadban ka imanaya ayaa aada uga sii badan ta midda tooska uga iman kara. Waa mahadsantii.
Wasiir, waa aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka inaan meeshaas ka ambaqaadno commentiga ah in la qabto doorasho qof iyo cod ah waa arrin dastuuri ah, waa maslaxo qaran. Obviously caqabooyin way jirayaan, fursadana way jiraan. Marka iyadoo taas ay I don't think qof Soomaaliya oo taas dhihi karo qof Soomaaliya xaq uma lahan inuu qofkii matalaya uu doorto. Laakiin xildhibaan Mursal, adan kugu soo socdaa. Waxaan dareensannahay in xildhibaanada qaarkood iyo shacabka Soomaaliya qaarkood xataa aysan aaminsanayn in la qaban karo doorasho qof iyo cod ah waqtigeeda la joogin for various reasons. Marka ma nala share gareyn kartaa obviously fikradaha aa is leedahay lama qaban karo doorasho qof iyo cod ah? Soo dhawaaw. Iyo guud ahaan sharcigan hadda la baasgareeyey sidaa u aragta.
Bismillaah. Marka hore walaashay Hodan iyo Zaynab iyo inta barnaamijka idinla soo qaban qaabisay waa runtii idin salaamaya, waana idin mahad celinayaa. Waxaan salaamayaa sidoo kale xildhibaanada saaxiibada ee igula jira, xildhibaan Cilmi iyo xildhibaan Cali Mahdi iyo la taliyo sare madaxweynaha Xuseen Sheekh. Inta dhegaysanaysa ee walaalahay iyo asxaabba ah iyagana sidoo kale waa salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakaatu.
Ma maqla aanu codkiisa, haddaad idinku maqashaan mar uu hayo.
Hodan, waa lay maqlaa soo ma?
Haa, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa. Xildhibaan Haa, waa maqlaa.
Codka Mursal ma maqashaan? Anu ma maqlayo.
May maqashaa adiga, xildhibaan? Ani may maqashaa?
Waxaan u malaynayaa xildhibaan Cilmi technical
Anaa dejinaya asaga, haa, technical issues. Adiga go ahead, anaa dejinaya asaga qaabanaya. Go ahead.
Waa salaan kadib, runtii waxa aan isku wada raacsannahay in dalkayagu nidaamka dowladnimo ee dadka xilalka u haya bulshada iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku yimaadaan hab dimuqraadi ah oo doorasho awoodda loo celiyo shacabka. Dastuurka yagana way ku qornayd in muddo ah, sida la taliye sare Xuseen uu ka hadlay, sida uu xildhibaan Cilmi ka hadlay. Waan isku wada raacsannahay, dastuurka yagana muddo dheer bay ku qornayd. In la hirgeliyo ayaa caqabadu ahayd. Maxaa ay u dhici weyday oo loo hirgelin waayey? Su'aasha ah inaan cashar ka barannaa habboon. Sida aan wada ognahay, sharciyada iyo xeerarka hadda wax cusub maaha. Xukuumado iska dambeeyey ayaa iyagoo kala duwan baarlamanadii xitaa markaa jiray, kii 10aad iyo kii sagaalaad ee qaar ka mida ansixiyeen. Waxayse ku hirgeli weyday Oo ugu muhiimsan, caqabado badan way jireene, waxa ay ahayd inaan heshiis lagu wada ahayn. 2020-kii iyo 21-kii, oo hadda 2-3 sano ay ka soo wareegtay markii aan xukuumadda tan ka horreysay oo baarlamanku uu ansixiyey in ay doorasho qof iyo cod ah qabato, waa lagu heshiin waayey waktiga ay ku dhacayso iyo waktiga lagu qabanayo aawadeed. Waxaa kaloo loogu heshiin waayey qaabka ay u dhacayso oo ayada lafteeda aan heshiis lagu wada noqon. Waktiga waa muhiim, waxaase waktiga ka muhiimsan process-ka ay wax ku dhacayaan inuu yahay mid heshiis lagu wadaya. Taariikhda Soomaaliya haddaan dib ugu noqonno ilaa xilligan xornimada qaadanay 1960-kii, oo 64 sano hadda laga joogo, waxaa runtii dhib walba oo dowladnimadeenna soo wajahay sal u ahaa doorasho ama lagu shubtay, doorasho daahday ama doorasho sideediba la laalay oo qof ama xisbi ama koox inay xukunka iska haysato aawadeed ay dhibaato badan dalka iyaga u soo martay. Casharka laga baran karo 64 sano oo aan xornahay waxay tahay in doorashadu ay muhiim tahay, laakiin ay ka sii muhiimsan tahay midda dimuqraadiyadda qof iyo codka ah in habka ay ku dhacayso heshiis lagu wadaya. Waxa aan hadda ognahay dalka iyagu nidaam federaal ah ayuu qaatay oo muddo hadda 10 sano iyo ka badan aan ku jirnaa. Nidaamka federaalka maanta haddii Hirshabeelle ama Galmudug ama Puntland aysan qayb ka ahayn doorashada qaabka ay u dhacayso, way adkaanaysaa in dad matala ay ka soo baxaan doorasho halkaa lagu qabto. Waxaan ognahay in dowlad goboleedyadii hadda qaar ka mida aanay u dhammayn, aanay heshiis siyaasadeed oo ay qayb ka yihiin uusan jirin, dhammaystirkii dastuurka oo hadda afar cutub baarlamanku ansixiyey iyo xeerarkan cusub ee hadda baarlamanka lagu soo wado. Baarlamanku inuu ka doodo oo uu ansixiyo waa muhiim, laakiin waxaa ka sii muhiimsan in waxa baarlamanku ansixinayo wax shaqeeya oo socon kara berri ay noqdaan. Inaan waktiga ku lumino dariiq horey loo soo maray oo meesha uu ku dhammaanaya aan ognahay waa laga fiican yahay. Waxaa caqliga saliimkaa anigu aan aaminsanahay ay tahay inta aan xeerarkan hadda baarlamanka la horkeenin in wadahadal dhab ah dowladaha xubnaha ka ah federaalka oo dhan ay ka galaan. Puntland oo ka maqnayd shirarkii iyo wadahadalladii siyaasadeed, habkii loogu soo celin lahaa inay qayb ka noqoto, ay dowladdu awoodda saarto, in aanay noqon saacado iyo maalmo iyo isbuucyo iyo bilo inooga dhuma dariiq aan ognahay meesha uu ku dhammaanayo, waa laga fiican yahay. Waxaa xusid mudan aakhirkii aan dhameeyo wax yar aan dhameeyo one point.
Xildhibaan Mursalo. Xildhibaan Mursalo. Maya, waa kugu soo celinaa. Maya, makaa qaadayay. Just waxaan rabaa xoogaa yar in oo go ahead.
Waxa waxa Hodanay, waxaan rabaa inaan ka dhaco hal point oo kale oo ah Soomaali wax badan oo aan heshiis ku nahay oo aan isla wada ogolnahay ayaa jira inta dowladnimada iyadu ila meereysada ku jirtay, burburka aan ku jirnay, dhibaatada ay dadka iyagu ku jireen, dalka iyagu sida qarriban uu ahaa. Waxaan heshiis ku wada ahayn in aan nabad ku wada noolaano waa wada rabnay, in dowladnimo noo wada adeegta aan samaysano waa wada rabnay, laakiin jidkii loo mari lahaa ayaa dhibaatadu ka taagneyd. Doorashadana qof iyo cod ah waa la wada rabaa, laakiin dariiqa loo mari lahaa mid heshiis lagu wadayahay inuu noqdo ayaa muhiima. Wixii aad iga weydiinayso soo dhowow, Hodan.
Haa, marka taasaan rabaa inaan kugu soo celiyo intaanan aadin Xildhibaan Cali. Hortore in siyaasadda lagu heshiis yahay way fiican tahay. Siyaasadda guudna hadda right now waxay ka dhexaysaa rag adiga ilaa iyo 10, 15 haddaan tiriyo numberkooda uu yahay. Waxaana intaasayti ugu lagu xiran 15 milyan ilaa iyo 20 milyan oo Soomaali ah. Siyaasadda oo mar kasta marka lugaha la iska haysto oo la isjallaafayo oo maantaba qoro qoro ku taag ah, in horta hore shacabka Soomaaliyeed time and time again Loo haayo oo fursadaha ay u baahan yihiin inay dowladooda iyo dibidhiska wadankooda ay ka qayb qaataan, ma kula tahay wax oo reasonable ah? Tan kalene, ma isleedahay objectionka iyo ka horeymaatanka biilka inay tahay maybe premature, iyadoonan la dissect garinin oonan la tafatirin, maadaama idinka aad tihiin xildhibaanada qaranka oo laga rabo in wax oo saliim intaad kasoo saartaan shacabka Soomaaliyeedna aad ugu aad, what's the word for advocacy, u advocate garaysaan in la helo sifo dadkaanayta ay ku helaan xaqooda dastuuriga, which is inay elect garaystaan dadka ayaga matalayo? Marka ma is leedahay glass half empty instead of half full aa markasta taagana siyaasadda Soomaaliyeed, ayadoo few elites ah, weliba intaan la soconno hadda dhalinyarada Soomaaliyeed inay fed up ay yihiin maalin kasta inay siyaasadda u hoos joogaan rag ayaga intaasoo sanana siyaasadda kusoo jiray, haddana ayaga ay u fadhiso? In particular one person kama hadlayo, lakin in general aan ka hadlaa. Kusoo noqo.
Runtii dhowr iyo toban qof ayaa tiri, muxuu ahaa, siyaasadda luga ku dheg iyo isjallaafayn ayay u joogaan, laakiin iyadana dhinaca kale waxaa xusid mudan National Consultative Council ama Madasha Wadatashiga Qaranka sideed oday bay ka kooban tahay, sideed rag ah. Sideedda afar waa isku dhinac oo waa madaxweynaha iyo saddex uu isagu magacaabay oo ra-iisul wasaarihii, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii iyo governorka gobolka Banaadir ah. Afarta kalena waa afarta dowlad goboleede. Marka 15 micnaha iyo sideed, inta aan lambarka badin karno inaan badino ayaa aniga ila muhiim ah oo aanu arkaa inay ka fiican tahay. Haddii sideed ay 50% hal dhinac kasoo wada jeedaan, 15-ka milyan masiirkooda intay qol isku soo xiraan waxay doonaan ayagu ka go'aaminayaan, lafteedu ma aha dow saxa. Miiska in la ballaariyo, dhalinyarada iyo hablaha Soomaaliyeed iyo civil society-gu ay ku yeeshaan talo, laga talageliyo, door muhiima ka cayaaraan habka ay doorashada u dhacayso. Waxa aan ognahay oo dhabta ah, runtii doorasho inay dhacdo la iskuma haysto, waana ka dhici kartaa maanta dalka intiisa badan, laakiin doorasho koox gaara iyo shaksi gaara ay isku cabireen oo shaaray iyaga tosheen uu yahay weeye waxa la diidan yahay, horeyna loo diiday, haddana laga cabsi qabo oo tuhunka dhaliye.
Okay, very good comment, because that comment hadda aad tiri, which is cabsida dad badan ay voice gareynayaan. Waxaan rabaa inaa Xuseen, Dr. Xuseen, aan ku celiyo intaanan soo gelin Xildhibaan Cali, laakiin before that codsiyaan aan qabaa. Hadaaye markii aan, maxaa la dhahay, Xildhibaan Cilmi aan dejinayay, and I made a technical mistake, spaceka dhan aan ka remove gareeyay instead of intaan hoos geyn lahaa. Marka dhibka jira waxay tahay sooma laaban karo ilaa ma space cusub la furo. Marka idinkoo raalliga ah, contributionkiisana waa aaday muhiim noogu tahay. Spaceka waa xira, ha lagu soo laabto another space aan fura si asaga uu noo soo jangareeyo. Aadaanan, maxaa la dhahayay, Xuseen, sorry.
Yeah.
Wax maa dhihi rabtee?
It's okay, it's okay.